Dastuurka laga hadlaayo waa heshiis bulsho, wejiyo badanna wuu soo maray. Dastuurka ugu horreeyey dastuurkeenna ahaa oo shacab Soomaaliyeed afti u qaadaan wuxuu ahaa dastuurka 60-kii. Wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliyana, dee marna axdi qarameed baan samaysanay, marna dastuurka kumeel gaarka ah ayaa 2012-kii ee hadda dib u eegistiisa aan ku wadna ama qabitarkiisa ayaa jiray. Sideedaba waxaa jira waxyaabo asaasi ah oo mabaadii ah oo u baahnayn in waqti la isaga lumiyo. Waxaa ka mid ah diinta, oo dalka waa dal islaam ah oo sunni ah, ummad muslimiin ah, ummaddan Soomaaliyeed meel walba ay joogto oo 100% muslin ah. Waxaa ka mid ah calanka, oo marka xornimada aan qaadanay calankaas buluugga ah oo shanta xidig leh, waxyaabaha aan laga hadlayna ka mid tahay. Dad waxaan arkay aada uga dooday dadkii sameeyey marka Soomaaliga xornimada qaadanaysay ee awowayaasheen ahaa ee dalkan gumaystaha ka xoreeyey, mabaadii iyo aragti bay ku samaysnaayeen. Oo maanta waxaanu ku faanaynay aan haysanno ah oo annaga aan iska burburinay, haddana dib inaan u yagleelna aan rabno inaan wixii wanaagsanaa ee dadka awowayaasheen ay soo qabteen oo waddankan u soo shahiiday, u soo halgamay, inaan annaga aan siyaabo sahlan ama luuqado jilicsan ama waxyaabo humaag iska oo mugdi ku jira in la isku hoosgeliyo maaha. Waxaa ka mid ah dhulka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo gumaystuhu kala qaybiyey. Waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed waa dad isku isir ah, isku diin ah, isku luuqad ah, isku dhaqan ah. Waxyaabahaas marka wax hadda dood in la geliyo u baahan maaha, waxyaabaha asaasiga ah ama mabaadi'da dastuurkeena ka mid tahay. Laakiinse waxaa ii muuqata qaabka hadda loo soo qoray qodobada qaarkood inay macnaha mugdi ku yari jiraan. Xataa markaa fiirisid xagga qodobka diinta qeexaya oo ah qodobka koowaad, islaamku waa diinta dowladda ayaa dastuurka ayaa ku qoran kan asalka ah. Haddana waxaa lagu bedelay islaamku waa diinta dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. De dalku waa diintiisa way tahay, laakiinse maadaama la isku xukumayo waa in lagu daro islaamku waa diinta dowladda iyo dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladdii wax maamuleysay waa in xukunka inuu jiraa meesha lagu caddeeyaa oo keliya dalka keliya aan la dhihin wax waraaqa isaga qoran meesha ay noqon. Qodobka kale, Soomaaliya annaga dad muslim baa nahay oo sunni ah. Burburkii kadibna dee wax badan baa dhacay, madaahibyo badan Soomaalidu iyo fikrado badan iyo wax xagjir iyo howlo badan iyo dhibaatooyin badan baan la daala dhacaynaa. Si khilaafkaana uu yaraado in meeshaasna madhabka Shaaficiga ah lagu soo ururiyaan qaba asagana, ayna dadkan marba dhinac u yaacin oo khilaafkooda uu yaraado. Waxaan u gudbayaa xuduudaha ama dhulka ayaan u gudbayaa. Faqrada cutubka waxaan rabaa toddobaad faqradiisa saddexaad, dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee khilaafaadka soodimeed caalamiga ka dhashay xalintooda loo maro. Asal buu u qornaa dastuurka kumeelgaarku u qornaa asalka ah ee hadda dibeysan ku samaynayno waa la tiray, in meeshiis lagu soo celiyo weye. Qodobkaa la tiray waa in meeshiis lagu soo celiyaa. Haddaan tabar lahaynin annagu dee for free wax kuma bixinayno. Dadka qaarkood waxaan u malaynayaa inaynan macnaha wax badan dareensaneen oo dareenka Soomaalinimada iyo mas'uuliyadda iyo waddaniyadda inay ka yar maqan tahay. Qodobkaasna qodobka saddexaad ee meeshiisa lagu soo celiyo. Qodobka sideedaad waa jinsiyadda. Qodobkaas sidiisaba afar qayb buu ka kooban yahay. Afarta qaybood uu ka kooban yahay afartaba Dastuurka asalkiisa kumeel gaarka hadda aan dib ku samaynayso ay ugu qoran yihiin sidooda in loo daayo, aan waxba lagu darin. Weliba waxaa laga tuuray qodobka afaraad oo ah diidmada laalista ka qaadista jinsiyadda laguma xiri karo asbaabo siyaasadeed. Waa la tuuray, waa in lagu soo celiyaa asagana. Laba arrimood oo muhiim u ah kan dhulka iyo kan la siyaasadeynayaba oo jinsiyadda Soomaaliyeed, labadaasba waa labadii la tuuray, labada waa in lagu soo celiyaa meesha. Ayaan u soo jeedinayaa guddiga iyagoo maqsan. Waxyaabaha yaab kale meesha qoran waxaa ka mid ah qodobka sideedaad, qodobka koowaad ah wuxuu sii raacinayaa, waxaan rabaa wuxuu sii raacinayaa meesha la tiray, wuxuu sii raacinayaa waxaa lagu nidaaminayaa jinsiyadda muwaadinka iyadoo la tixgelin gaar ah la siiyey dalalka aan dariska nahay iyo kuwa isku duruufta aan nahay. Fadlan eeg bogga 17aad ee warbixinta. Markii dal jinsiyaddiisu annagoo kale ah, dad isku luuqad ah oo isku diin ah oo isku af ah oo isku dhaqan ah oo duruufo siyaasadeed gumaystuu kala qaybiyey, jinsiyaddiisu in sharci loo sameeyo loo baahan yahay, waxaa daraasad lagu sameeyaa dalal ay isku duruuftaasoo kale yihiin ayaa daraasad lagu sameeyaa, oo sideenoo kale isku luuqad ah oo isku diin ah oo isku af ah oo isku dhaqan ah oo qaybsamay oo la qaybiyey baan rabaa. Dalka noocaas ah sidee jinsiyadiisu oo qaar ay qaxeen oo qaxootiyada iyo waddamada malaayiin ay ka kala aadeen, Carab iyo Cajamba, Yurub iyo Maraykanba loo kala aaday, oo qaarkood ay maqan yihiin 50 sano, 60 sano, qaar 30 sano, qaar 40 sano ay qaxeen, oo intaasoo generation ay naga maqan yihiin, waxaa lagu qeexa, waxaa loo fiiriyaa dal noocaas oo kale la raadiyaa. Laakiinse in daraasad nalooga dhigo Itoobiya iyo Kenya qaabka jinsiyadooda u samaystaan, meeshaas waxaan u malaynayaa sharaf dhac bay ku tahay guddiga dib u eegista dastuurka iyo khubarada kala shaqaysayba. Dad annaga waayo Itoobiya iyo Kenya isku luuqadna ma aha, Kenya isku luuqadna ma aha, isku qowmiyadna ma aha, isku diinna ma aha. Itoobiyana sidaas oo kale isku qowmiyadna ma aha, isku diinna ma aha, isku luuqadna ma aha, isku dhaqanna ma aha. Marka dal noocaasa in jinsiyadoodu jinsiyadda Soomaaliyeed waxaa lagu sameynayaa tixgelin gaara lagu sameynayaa dad nooca waddan dalal noocaas in la dhaho, waxay meel ka dhac ku tahay sharafka baarlamaanka labadiisa aqal iyo guddiga qaabkay u daraaseynayaan daraasad noocaasa. Intaas markaan ka gudbo warbixinta bogga 17aad, intaan ku soo gabagabayna, bogga 17aad iyo 18aad iyo 19aad waxaa ku qoran daraasad laga sameeyey jinsiyadda.
Xildhibaan, mahadsanid.
Kulli waxay qeexayaan kow sharcigii 62dii jinsiyadda Soomaaliya inay ahayd isir ab. Axdi qarameedkii waxaa ku qoran jinsiyaddii inuu iyadana ahaa isir. Daraasaddii la sameeyey ama baarlamaankii 2010kii xog ururintii ummadda Soomaaliya laga sameeyeyna wuxuu ahaa lagu soo ururiyey isir. Waxa hadda marka shaki loo gelinaya ma garanayo. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo in jinsiyadda Soomaaliyeed ay tahay isir aabbo iyo hooyo ka yimid oo abka ab ah inuu yahay, saasna aan mugdi lagu gelin. Waxyaabo kale oo iska technical badan baa noo yaalla oo siyaasadeed, laakiinse waxyaabaha muhiimka ah oo kow ay tahay diinta, dhulka, dhaqanka, luuqadda iyo jinsiyaddaba inaan marmarnaba madmadow la gelinin. Arrinta caasimadda oo qodobka sagaalaad ah, saddex option baa warbixin laga soo diyaariyey, laakiinse cutubka shanaad maadaama loo dibdhigay waxaan la sugayaa doodeeda cutubka shanaad hadduu ilaa kala noqdo.
Mahadsanid.
Aad iyo aad u mahadsantihi.